Qoraha dhiganaha Jamashada Haweenka. Dhiganahan in aan qoro waxaa igu dhaliyey arrimo fara badan oo soo jiray, haddana taagan, lagana yaabo inay sii jiri doonaan. Si xal loo gaaro ayaa buuggan waxaan u doorbiday in uu xal u noqdo arrimo badan ama caqabado badan oo haddeer taagan. In la helo lamaane isla wadaaga xiriir ku dhisan isfaham, ismaqal, ixtiraam iyo jacayl, si loo helo xiriir la mid ah bir iyo buur ama ka adag. In la helo lamaane barashada nolosha ka sokow iyagu si qoto dheer isku barta. In la helo lamaane isu heelan oo aan abid isdayrin. In la helo lamaane aan ilowsanayn yoolka ay hiigsanayaan ee ah in ay wadaagaan nolol aan saxar lahayn. In la helo lamaane aan dheeldheel ku kala tegin lana kala geyn. Waa muraadka aan ka leeyahay dhiganahan loogu waqlalay Jamashada Haweenka.
Halla halla halla, mudanayaal
iyo marwooyin, ku soo dhowaada dukaankeenna Nilis Furniture Design. Waxaanu idiin haynaa laba qiimo jebin oo cusub bisha tan March.
Ku soo dhowaada
dukaankeenna Nilis Furniture Design.
Dhiganahani waxa uu ka warramayaa xiriirka guurka ka horreeya si gooni ah. Waxa uu u faaqidayaa dabeecadaha iyo dhaqamada ay dumarku jecel yihiin in ay ka helaan lamaanaha ay nolosha la wadaagayaan ama ninka ay ku haminayaan inay xiriir la yeeshaan. Waxaan odhan karaa dhiganahan waxaan ugu talagalay inuu afhayeen u noqda dumarka Soomaaliyeed ee guurdoonka ah. Sidoo kalena waxaan ugu talagalay inuu heel u noqdo ragga Soomaaliyeed ee iyaguna guurdoonka ah. Dhiganahan waxaa igu dhiirigeliyey hal abuuro ku sugan gudaha waddanka iyo sidoo kale qaar iyaguna ku sugan dalka dibaddiisa. Waxaa buuggan ku dhex jira suugaan ay curiyeen hal abuuro aynu saaxiib nahay. Sidoo kale waxaa ku dhex jira sheekooyin xaqiiq ah oo hore u dhacay, isla mar ahaantana buuggu uu cogsanayo.